Kulamo aad u xiiso badan oo caawa marka laga ciyaari doono tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League heerkiisa guruubyada oo lasoo gabagabeyn doono. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa waqtiyada ay soo gelayaan ciyaarahani iyo sidoo kale rajada ay koox kasta ka leedahay usoo bixista tartamada ee daawada. Soo dhawow, balse marka hore like saar muuqaalka, siina share garee. Guruubyada G, E, F iyo H ayaa caawa laga ciyaari doonaa tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League oo heerkiisa guruubyada lasoo gabagabeyn doono. Guruubyaha haddii aan ku horumarno ciyaarihiisa, caawa hal waqti oo isku mid ayay soo gelayaan, waana 2 saac 45 daqiiqo ama 3 saac oo rubi dhiman. Gruubkan waxaa mar hore xaqiiqsatay usoo bixista wareegga 16-ka kooxda kubadda cagta Manchester City oo iyadu booska koowaad ee gruubkan kaga soo baxday. Sidoo kale waxaa iyaduna xaqiiqsatay naadiga RB Leipzig, maadaama ay leedahay 9 dhibcood. Young Boys ayay la ciyaareysaa. Kooxda Young Boys haddii ay adkaato ee islamarkaana ka adkaato RB Leipzig, xitaa sooma gaarayso. Sidaasna naadiga Young Boys waxay ku ciyaari doontaa tartamada Yurub, maadaama markaasi ay tegayso 7 dhibcood. RB Leipzigna haatan ayay leedahay 9 dhibcood. Manchester City koowaad mar hore kusoo baxday, RB Leipzig labaad, Young Boys ayaa iyadu ciyaari doonta tartanka labaad ee Yurub ee Europa League. Group F haddii aan eegno, Atletico de Madrid iyo Lazio ayaa iyaga is arki doona. Dhammaan ciyaaraha gruupkana hal waqti oo isku mid ayay soo galayaan, waana 5 saac oo habeenimo. Atletico ayaa haatan hogaaminaysa gruupkan E, waxaana ay leedahay 11 dhibcood. Lazio 10 dhibcood ayay leedahay. Labadooda caawa isla ciyaarayaan. Midii adkaata ayaa iyadu kusoo bixi doontaa booska koowaad ee gruupkan, tan kalena booska labaad ayay kaga dhameysan doontaa, maadaama Feyenoord oo iyadu gruupkan booska saddexaad kaga jirtaa keliya ay leedahay 6 dhibcood. Celtic ay la ciyaareysaa, xitaa haddii ay kasoo adkaato naadiga Celtic, sooma gaarayso Lazio oo 10 dhibcood leh. Sidaasna gruupkan waxaa wareegga 16-ka tartanka Champions League ka ciyaari doona Atletico de Madrid iyo Lazio oo iyagoo caawa u dagaalamaya midka booska koowaad kusoo baxeysa. Kulanka u dhexeeya Lazio iyo Atletico de Madrid haddii uu barbaro kusoo dhammaado, waxaa hal dhibic booska koowaad ama kaalinta koowaad ee gruupkan ugu soo bixi doonta naadiga Atletico de Madrid, maadaama haatan ay leedahay 11 dhibcood, 12 dhibcood ay yeelanaysaa. Haddii ay barbaro galaan, Laziona 10 dhibcood ee haatan joogtaa 11 dhibcood ayay tegi doontaa. Balse haddii Lazio ay adkaato, Atletico laga adkaado, booska labaad ayay kaga dhameysan doontaa. Labadani kooxood ayaana iyagoo caawa keliya u dagaalamaya cidda kusoo baxeysa booska koowaad ee gruupkan. Gruupka F haddii aan eegno, waa gruupka ugu adag ee caawa laga ciyaari doono tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Kooxaha kale ah Borussia Dortmund, PSG, AC Milan iyo Newcastle ayaana gruupkan ku jira. Dhammaan kooxahani waa kuwa isku wada dhegan, balse rajada ayay ku kala duwan yihiin. Kulankan ayaa caawa soo gelaya hal waqti oo isku mid ah, waana 5 saac habeenimo saacadda Geeska Afrika. Borussia Dortmund waxay la ciyaareysaa naadiga PSG. Haatan iyada gruupkan ugu dhibco sareysa, 10 dhibcood ay leedahay. PSG labaad ay ku jirta 7 dhibcood. Newcastle iyo AC Milan waa isku dhibco, balse rajada saddexda kooxood ee PSG, Newcastle iyo AC Milan ayaa waxay tahay mid mid walba ay u furan tahay inay kasii mid ahaato tartamada Yurub. Haddii aan eegno rajada ay kooxahan ka leeyihiin tartamada Yurub, waxaa ka mid ah Borussia Dortmund caawa waxay u baahan tahay keliya inay barbaro gasho si ay ugu soo baxdo tartanka xiisaha badan UEFA Champions League wareegga 16-ka, weliba kaalinta labaad ay kusoo baxdo. Borussia xitaa haddii laga adkaado, iyadu waa mid ciyaareysa tartanka Champions League, maadaama haatan ay tahay kooxda ugu dhibca sareysa. PSG waxay u baahan tahay in Borussia Dortmund ay ka adkaato ama xitaa barbaro ay la gasho si ay iyadana ugu soo baxdo wareegga 16-ka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Haddaba maxaa dhacaya PSG haddii laga adkaado, islamarkaana Newcastle iyo AC Milan midkood ay adkaato? Markaasidi PSG ayaa iyadu ciyaari doonta tartanka labaad ee Yurub ee Europa League, maadaama PSG haatan ay 7 dhibcood leedahay, Newcastle iyo AC Milan min 5 dhibcood ay joogaan. Dii adkaata, 8 dhibcood ayay yeelanaysaa. PSG oo laga adkaadana, waxaa rajada Champions League ay yeelan doonta Newcastle iyo AC Milan midii adkaata. Haddii PSG iyaduna bareej ay gasho, islamarkaana Borussia bareejo ay la gasho, waxay PSG ay ku duceysan doontaa in barbaro ay kusoo dhammaato ciyaarta u dhexeysa Newcastle iyo AC Milan. Haddii PSG bareej ay la gasho Borussia Dortmund, islamarkaana Newcastle ama AC Milan midkood adkaado, min 8 dhibcood ayay isla imaan doonaan midii adkaata Newcastle iyo AC Milan iyo sidoo kale PSG. Markaasidina farqiga goolasha ayaa labada kooxood lagu kala saari doonaa. Haddaba Newcastle iyo AC Milan iyagu waxay isku haystaan cidda ciyaareysa tartanka labaad ee Yurub amaba Champions League. Labadoodaas la ciyaaraya. Ciyaartan ayaa ka dhexeysa garoonka Newcastle ay ku ciyaarto ee St James Park, waxaana Newcastle ay u baahan tahay inay ka adkaato naadiga lagu magacaabo ee AC Milan si ay ugu soo baxdo tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League.
Haddii labadan kooxood ee Newcastle iyo AC Milan kulankooda barbaro uu kusoo dhammaado, islamarkaana PSG ay ka adkaato Borussia Dortmund ama uu barbaro ay galaan, waxaa Champions League usii ciyaaraya Borussia Dortmund iyo PSG, maadaama markaasi PSG 7 dhibcood ay joogayso haddii laga adkaado, haddii ay adkaatana 10 dhibcood ay tegayso. Newcastle iyo AC Milan haddii ay barbaro galaan, labadaasi kooxoodna waxaa lagu kala saari doonaa farqiga goolasha labada kooxood ee laga dhaliyey ama kuwa ay dhaliyeen. Marka ciyaaraha ugu adag caawa tartanka xiisaha badan UEFA Champions League gruupka F ayuuna dhex mari doonaa. Waxaan la eegi doonaa naadiga soo raaci doonta Borussia Dortmund oo iyadu ciyaari doonta wareegga 16-ka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Newcastle raaci doonta mase PSG mise AC Milan? Kusoo qor qaybta hoose ee commentiga. Ciyaarahaas ee saaxiib yaal laga ciyaari doonaa tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Haddii aad soo gaartay ilaa dhamaadkana, waad ku mahadsan tahay.